Bismillahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada madasha May Fekeraan. Waa madashii lixaad aan qabanayno. Mowduuca maanta aan ka hadlayno wuxuu ku saabsan yahay tarbiyadda caruurta. Madasha waxaa marti ku ah khabiir Ustaad Cabdifataax Cajab oo ah la taliya arrimaha qoyska iyo barbaarinta caruurta ah. Mowduuca runta maanta ka hadlayno waa mowduuc aada u ballaaran, waqti dheerna insha Allah qaadan doona. Waxaan rabaa inaan marka hore kusoo dhaweeyo ustaadka madasha oo aan ku dhaho kusoo dhawow. Su-aalahaygu waa maanta waa badnaan doonaan insha Allah, waxayna u kala qaadqaadan yihiin qaybo kala duwan. Su-aasha ugu horeyso aan rabo inaan ku weydiiyo oo barnaamijkan ibafur u ah waxa weeye, adoo soo dhawaanaya, waa kuma Ustaad Cajab iyo mowduuca maanta ka hadlayno, faahfaahin guud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Marka horeysa waan dhowahay, madashana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay inaan madashan ka soo qayb galo. May Fekeraan, magaca ruuxiisaaba macno weyn xambaarsan oo inaynu fekerno oo saan u noolnahay, maxayna ka khaldan, maxaa inoo saxan. Nimcooyinka Ilaahayna si waxa ugu weyn waa fikirka iyo maskaxda. Marka waa ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamuud Ducaale, Cabdifataax Cajab, aabe muddo badan ku dhex jiray, laga soo bilaabo 2012-kii cilmigan barbaarinta carruurta, korsooyin badan oo kala duwan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka qaatay, buugaag badan ka qoray, muxaadaraad badan iyo kulan badanna ka sameeyey. Run ahaantiina mar kastoo aan cilmigan dhex galo ogaada meeshaynu ka liicayno inuu iyagaba yahay, isagaba yahayba. Marka waan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasheeda koowaad waxay noqonaysaa, waa maxay tarbiyadda saxda carruurta markii loo eego cilmi nafsiga, cilmiga barbaarinta carruurta?
Waa su-aal muhiima. Tarbiyada saxda ah laba qaybood baan u dhigaynaa. Qaybi waxa weeye daryeel, qaybta labaadna waxa weeye in ilmaha fitradiisa Ilaahay ku abuuray loo ilaaliyo. Qaybta daryeelka waxaan ka wadaa qofkani baahiyaha, wuxuu cuni lahaa, cuntadiisii, meeshu seexan lahaa, daryeelkaas, caafimaadkiisii, hu iyo ho in loo qabo, hoygii loo qabo, waa daryeel. Qaybta labaad waxa weeye barbaarintu waa fitrada Ilaahay ku abuuray qofka in loo ilaaliyo. Fitradu waa maxay? Qofka isagoo islaam u dhashay waa in la ilaaliyo. Qofkan isagoo dhammaan xirfadaha nolosha leh oo ku duugan yahay baa Ilaahay abuuray, waa in loo ilaaliyo. Yacni tusaale, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaynu ku sheegay wax ilmo kastoo dhasha wuxuu ku dhashaa cala alfitra, laakiin waalidkiis ayaa soo dhex gala oo ka dhiga ama yahuudi ama majuusi ama wax kale ka dhiga, laakiin isagoo dhamaystiran buu dhashaa. Marka su-aalahina markaan sii dhex galna ogaan doonaa, laakiin hadda tacriifkii u dameeyey oo cilmiga barbaarinta khubarada ku takhasustay ee tacriifinaya waxay leeyihiin waalidka shaqada ugu badan u taalo oo ilmo inuu barbaariyo inay tahay inuu fitradii Ilaahay ku abuuray u ilaaliyo, ha noqoto iimaankiisii, ha noqoto qiyamka iyo akhlaaqda mabaadidu aaminsan yahay, ha noqoto qofkan xirfadii nolosha u baahnaa uu la qabsan lahaa oo adu haddaadan ka burburin uu noloshan la challengigaas uu wajahi lahaa, nooci doonta ha noqoto. Marka fitra waa in tarbiyadu waa ilmaha in loo ilaaliyo fitradiisa.
Sidee ku garan karaa qofku inuu qaabka wax u tarbiyeynayo uu yahay mid xirfadaysan ama waalidku?
Wax badan buu ku garan karaa. Markuu ogaado isagoo laga yaabo ilmihiisa inuu wax walba siiyey. Yani tusaalaan ka bixinayaa saa ogaataan qofku inuu ogaado inuusan tarbiyadii saxda ahayn. Waxaa dhici karta inaad aragtid waalid wuxuu leeyahay ilmahaygan wax walba uga qabtaa, dhan walba, yani hadduu u baahan yahay dharkuu rabaan siiyaa, iskuulka u qaalisan baan geeyey, wax walba waan u qabtaa, haddana waxbarashadii iyo cibaadadii kuma soo kari karo. Inay wax khaldan yihin marka halkaasa wuu ka garanaya USA.
Haddii uu tarbiyada uu yaqaano oo cilmiga tarbiyada bartay, wuu ogaan lahaa meeshuu ka khaldan yahay. Waxaa kaloo tusaale u ah maanta haddii qofka loo dhiibo ee gaari oo wad la dhaho, usan weligiis meel laga maro aqoon, dee waxa kugu soo dhacaysa marka u horreysa derbi buu ku dhufanaya, sababto ma yaqaano. Waxaa isweydiin la marka gaari iyo qof yaa tacaamulkiisu adag yahay? Qof bini aadan uu tacaamulkiisu adag yahay. Marka si uu sida haddii mashiin maanta lagu dhiibo aadan aqoon oo meel laga maro aadan aqoon, haddaa faraa la gasho aabi'inaysa inaa hagaajiso iska dhaafe, waxaa ka daran qof bini aadan ah inaad la tacaamusho ama macallin u noqotid ama aad u noqotid waalid u noqotid adigoon aqoon qofkaasee loola tacaamulo. Qofkaasi dareen buu leeyahay, mar buu farxaa, mar buu xanaaqaa, go'aan buu leeyahay, fikir buu leeyahay, wuxuu dhibsanayaa jira, wuxuu jecel yahay baa jira. Qof dareen leh oo bini aadan ah, waxaan filayaa mashiin kasta oo qaalisan oo complicated isaga ka daran. Si marka aan qof walba uusan hadal u gelinayn, mashiin kasta markii lay dhiibo waa inaan xirfaddaa aqaano saan ugu shaqeeyo, waa inuu garoosiyo sameeyo. Bini aadanna intaanan waalid noqon waa inaan qofkan saa ula dhaqmi lahaa aqaano. Sidoo kale intaanan macallin noqonna ilmahaa saan ula dhaqmi lahaa waa inaan aqaano inta aanan wax u gudbinba.
Runtii hadalkaaga waxaan ka guntay in tarbiyaddu ay tahay xirfad u baahan qofku inuu barto oo qof walbe uusan maaragtay uusan ku dhalan ay tahay wax la barto. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo labadan erey bixin farqiga u dhexeeya ilmo korin iyo ilmo tarbiyeyn.
Ilmo korin waa aabe ama hooyo ama waalid keliya u yaqaana tarbiyadda ilmahan inuu baahiyaha oo asaasiga ah ugu horeyso oo ah physical baahida inuu qofka cunto siiyo, meelu seexdona siiyo, waxbarashana geeyo, hadduu xanuunsadona dhakhtar geeyo. Yani waxyaalahaas commonka ilmuhu waa korayaa dee, waana waxa ugu fududo qofku helo. Xataa hadduusan qofkaasi aabba haysan wuu helaa, cid cunto siinaysana waa helayaa, meelu seexdana waa helayaa, xataa cid waxbarasho ka bixisa waa helayaa. Korin marka waa in dee qofku uu koro oo weynaado. Barbaarinna qofkan waa in fidradii Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray loo ilaasho. Tusaale, qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo islaam ayuu Ilaahay abuuray, islaamnimada waa in loo ilaaliyo. Qofkan Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu abuuray isagoo maaragtay mas'uul ah oo ku abuuranta mas'uuliyaddu, waa in loo ilaaliyo. Qofkan Ilahi subxana wa tacaala wuxuu abuuray isagoo ay ku duugan tahay xirfadda inuu isku filnaado, waa in lagu kobciyo. Qofkan Ilahi subxana wa tacaala wuxuu u abuuray oo ku abuuray oo ku doogan inuu waxa fiican iyo waxa xun uu kala garan karo, waa in loo kobciyo oo aqoon loogu daro. Bimacnaa marka barbaarintu waa ka guda weyn tahay daryeelka, waa ka guda weyn tahay. Waxaa la dhihi karaa barbaarintaa guda weyn, korintu waa qayb barbaarinta ka mid ah ayaa la dhihi karaa.
Mawduucan tarbiyadda iyo in lagu takhasusaa runtii Soomaalida gudaheeda aad bay ugu yaryihiin. Ka Cajab ahaan adiga maxaa kugu dhaliyey inaad mawduucaas aad waqti dheer gelisid oo aad maaragtay aad ka qaadatid koorsooyin iyo license ah inaad certified u tahay mawduucaas? Wax yar nooga taabo.
Ustaadi, aad baa u mahadsan tahay. Waa su'aal runtii aad u adag haddana fudud. Waxaan wada ogsoonnahay ummadda aan jiilkeeda soo koraya xoogga saarin waa ummad aan ku talagelin inay mustaqbalka kaalin ku yeelato dunida inteeda kale. Tan labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka wuxuu inuu ku sheegay inuu amar inuu ku bixiyo, yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, inaad ehelkaaga oo ilmahaagu ugu horeeyo inaad naar ka ilaalisid. Sidoo kale nabigeena sal alay wasalam xadiis wuxuu inuu ku sheegay in qof walba wixii loo diray la weydiin doono, kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul can raciyatih. Qof walba wixii loo diray biri waa la weydiinaya, qof kale waa jire, wixii lagu dirayna maaragtay waa lagu weydiinaya. Waxaa kaloo iyadana maaragtay igu dhaliyey, aabbaan ahay, macallinna waan ahay.
Markaad aragto marka sida bulshadeennii jiilka soo koraya baahiyaha ay qabaan iyo waalidka dhibaatada ka haysa say ilmahan u korin lahaayeen, baan waxaan dareemay meeshaas inuu u baahan yahay inay jirto cillad ay jirto. Markaan cilmigan barashadiisa aan bilaabay, ko waxaan u bilaabayay barota naftayda si aan amarkaa Ilaahay isiiya uga soo baxo, mas-uuliyadda beri la weydiiyanaayona aan uga jawaabi karo. Sababtoo ah kama jawaabi karo amarkaasna, alle ma fulin karo haddaanan baran. Waxaan dareemay inay jirto wax ka baxsan inaan u shaqeeyo keliya, inay jirto wax ka baxsan in baahiyahan isla naqaano keliya inaan fuliyo, inay jirto baahi ka baxsan keliya inaan noqdo aabbe ilmaha lagu cabsigeliyo keliya. Marka arrimahaas oo markaan soo xooriyo, markii hore ani baahi xaggayga ka timi oo aan idhi Ilaahay ilmu ku siiye, ilmuhu ku siiye, deeq baa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Sidee deeqdaas iyo hibadaa Ilaahay ku siiyey aad waajibkii ku saarnaa aad u gudan kartaa? Waana filaya intiina meesha fadhida, intiina waalidka iyo inta waalidka noqon doontaba iyo inta dhegaysan doontaba, waa su'aal kuu taalla, beri waa lagu weydiin doonaa. Waa inaa cilmi u yeelatid marka si aad jawaab u bixisid saxa, waa laga maarmaan.
Meeqa sano camal baad mawduucan aad daraasaynaysa oo ku daba jirtay?
Dhowr iyo toban sano, dhowr iyo toban sano ayaan maaragtay. Waxaa ilagu dhalinya waxaa ka mid ah hal tusaale haddaan soo qaato. Masar baan joogay, jaaliyad Soomaaliyeed oo xoog leh oo dibadaha kala duwan ka yimi ayaa ku nool, America, Yurub, Australia, meel kala duwan ka yimi, waddanka ka yimi. Marka waxaan la kulmay qoys Yurub meel ka mida ka yimi. Ilmaha marka Yurub laga soo kaxeeyey, marka hooyadiis waxay ku tiri, aabihii waxay ku dhaheen, waddan Islaam baan ku geynaynaa, diin Islaam baan ku soo baraynaa, dhaq Islaam baan ku soo baraynaa, jannadii waxaa ku geli lahayd baan ku baraynaa. Ya Masar bay keeneen. Waxa ugu horreeyaa baranaysaana waxa la yidhi waa Qur'aan. Qur-aankuna waa shaygii aad Ilaahay ugu dhowaan lahayd, waa kalaamka Ilaahay, aad jannada ku geli lahayd, aad adduun aakhira ku leebaan lahayd. Qofkii horreeya loo keenay macallin buu ahaa. Ya maalintii u horreyso ilmahaasi qur-aankii garan waayey. Ma horta waxaa ka horreysaba, markii u horreysaba usoo galay macallinka isagoo dhoola caddaynan oo aan faraxsanayn ba usoo galay. Calaama su-aal baa marka fuushay. Markii u horreysaba usoo galayba, xataa dee xadiiskii Nabiga alayhi salaatu wasalaam ahaa, tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, yani waxbuu akhristay markaa wiilkaasi. Cashirkii u horreeyey markuu garan waayeyna waa dilay ilmahaasi. Inuusan 10 sano gaarin baan u malaynayaa. Wuxuu hooyadiisi wuxuu ku yidhi, hooyo, waxaan u malaya inaa ii ciil qabtay oo aa rabtay inaa iga aargoosatid halka ii keentay. Ya sababta wuxuu soo rogan waayey, aniga maxaa lay dilayaa oo maxaa lay ciqaabayaa? Dembigaan galay muxuu yahay? Inaan Qur'aan wixii lay dilay inaan garan waayo dembi ma aha. Wixii lay dilay inaan garan waayey oo ka soo bixi waayey dembi ma aha. Waxaa ku filan dhoo fariiso oo hadda baro oo ka soo baxa ku filan. Sababtoo ah qofku wuu isweydiin karaa, ilmaha yarka ah mararka qaarkood wuxuu awood u yeelan karaa inuu maaragtay uu dhiibto. Marka waxyaalihii ugu dhaliyay qayb ka ahayd oo waxaan is iri, adoo aabbaa ma dhici kartaa ilmahaagii inaad qiyamka iyo akhlaaq wanaagsan iyo diinta inaad ku dirto? Ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa adigoo dadaalayo aabba ama macallin ah in aad meeshaad ilmahan wax badan u qaban lahayd inaad sii lugayso?
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan hadda mandaqadan ku noolnahay oo muddo badan aad joogtay, maxay tahay khaladaadka ugu badan aad aragtid ka khabiir ahaan mawduucan tarbiyadda oo bulshada ay ku kacdo?
Waxaan arkay, ustaadii, in horta qofka barbaariyaha ah horta wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood. Horaba khaladaadkaasina ay la aragtaan, ama macallin noqo ama aabe noqo, mar haddaa barbaariyo tahay saddex mid un baa noqonaysaa. Mid waxaa loo yaqaanaa dabdamiye, midna waxaa loo yaqaanaa layliye, Midna waxaa loo yaqaanaa barbaariye. Midka dabdamiyaha ah waxaa laga soo qaatay shaqada dabdamiska. Dabdamiska waxaynu u naqaanaa waa niman heegan ah, booyadooda u biyeysan tahay, meel jooga, markii dhib dhacdo keliya loo baahda loo yeertaa, inta kale kusoo dhex geli maayaan. Waalidka noocaasa weliba aabbayaasha u badan waa aabbaha aan wax barbaaran ilmihiisa ku lahayn. Dabcan waa u shaqeeya, taa ka hadli maayo, waxbuu cuntuu siiyaa, waxbuu baraa, waa taa ka hadli maayo, laakiin wax kaloo involve iyo wax kaloo kuma laha. Wuxuu samaynaya marka waa aabbe ilmaha lagu cabsi geliyo, markay dhib dhacdo kiyaa loo yeertaa, loo baahdaa. Labaa isdilay, kaalay kala celi, mid kanuu dakray, kaalay dhexgal, dugsigu u gooyey, kaalay ciqaab, qur-aanku garan waaye, kaalay homework ka shaqayn waayey. Bimacnaa waa dabdamiska waxay iskaga eg yihiin. Dabdamis waxaa loo baahdaa markii dhib dhacdo, aabbahana ilmaha wuxuu soo dhex galaa markii loo baahdo. Marka habdhaqankiisa markaad daraasaysid, hab tarbiyeyn wanaagsan ma aha, keliya waa qof u taagan inuu mushkilada xaliyo bes, shaqadiis waa intaa keliya. Haddii mushkiladii jirin soo dhex geli maayo, la sheekaysan maayo, la fadhiisan maayo, isla joogi mayaan, xiriirba maleba. Kaasi horta markaa fiirisid, waxaan u malaynayaa bulshadeenna inay aada ugu badan tahay. Hadhown dhib badan baa imaanaysa oo aabe iyo ilmihiisii kale xiran baa imaanaya. Mashaakisha ugu badan oo hadda maadaama aan cilmiga barbaarinta carruurta talooyin aan ka bixiyo, su-aalaha ugu badan laysoo weydiiyo waa arrin la xiriirta dabdamiskaas. Ilmahan qur-aanku garan waaya, see yeelaa? Ilmahan dugsigii baan kusoo kale, waxbarashadii buu diiday, see yeelaa? Ya waa waxa ugu badan waa waalid dabdamisa oo raba dabkii inaa adna la demisid. Midka labaad oo innagana ugu badannahay waa layliye. Laylinta waxaa laga soo qaatay shaqada carbinta miyigii, qaalinka ratiga sida hayin looga dhigo waa la leeliyaa, faraska waa la leeliyaa. Weliba waxaa loo diraa nin ka tegey oo aan nixin oo si fiican majraa ugu rida. Waalidka saa u dhaqma ilmihiisa waa waalid raba ilmahan inuu hayin ka dhigo, yacni ushiisuu qarka u saaran, wuxuu ku tarbiyeeyaa ama waa dil ama waa qaylo ama waa xanaaq ama waa caro ama waa canaan ama waa eedeyn ama waa ciqaab ama adigu uma aabba yeelo. Lama hadli karo ilmuhu, hadal kuma soo celin karo, lama doodi karo, ee arrin kalama niqaashi karo. Maxaa ku hadlaysaa baa taagan. Macnaha ilmaha si fiican baa loo leeliyaa. Marka waxa falsafad baa jirta ah, bini aadamku maxaa weeye? Bini aadamku ma xayawaan caqli leh ama hadla una baahan in la leeliyo miyaa? Mise bini aadamku waa makhluuq karaamaysan oo sharfan oo maamuusan oo Ilaahay abuuray oo aan u baahan in la leeliyo? Falsafada reer galbeedka way u badan tahay buwaagtooda barbaarinta ka hadlaaya. Inta badan canaawiinta ay isticmaalaan waxaa ka mid ah: sidee ilmahaaga u leeliyi kartaa, sidee ilmahaaga u carbin kartaa, sidee ilmahaaga aad uga dhigi kartaa qof oo saasa toosan. Waan hadal kugu soo celin, bal waxaynu u naqaanaa innaguna taas intaynu soo qaadannay in ilmaha hadduu kula hadlo dhaho arrintaas ma samayn karo, waa igu adag tahay, amaba uu kulaba niqaashba kula galo, inuu caasi yahay. Laakiin aragtida Islaamku taa waa ka duwan tahay. Islaamku bini aadamka wuxuu u yaqaanaa xayawaan uma yaqaano, waa makhluuq horta karaamaysan. Ereygaa karaamaysan, walaqad karamnaa bini aadama Ilaahay uu yidhi, iyadaa waxay kuu diideysaa ilmahaas inaad ku qayliso, inaad ganaaxdo, inaad dishid, inaad yasto, inaad caydo, inaad ogoodidid. Waxaasoo dhan aynu isticmaaloo dhan karaamadaa kuu diideysa. Ilmahena dacas baan la dhacnaa, waa dhamanaaninaa, canuufaan ku tufnaa, yaa waa qaniinnaa, qol baan ku soo xirnaa, dhigaa qabsaan dhahnaa, yaa dhangalaasaan la dhacnaa.
Karaamada qofku karaama uu leeyahay, walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay baa karaameeyey. Ya marka layliyahaasna wuxuu soo saaraa ilmo carbisan. Waxaa laga yaabaa waalidkaas aadka u adag ilmihiisi Qur-aanka inuu xifdiyo waa dhici kartaa, A+ inuu iskuulkeena waa dhici kartaa, ya laakiin waa ilmo emotional dilan, nafsiyan dilan, ilmo bed qaba caafimaada ma aha. Hadhowdii ya waxaa ku ilmi mutiic, macnaa waxa laga yaabaa kul haddaan hadda idinka dhan weydiiyo, waxaa laga yaabaa yaa ilmahan ugu jeceshiin ilmaha baariga ah ee dhega nugul ee wax kastaan u diro maqla ee maaragtay haddaan fadhiisto dho fadhiista, haddaan ka dhaco kaca, haddii aan halkaa mara aan hadal igu soo celin baan ugu jecelnahay. Laakiin waa kan ugu daran, waa waxay dhahaan waa qumbulad iyo bumbo guri ku dhex taalla. Sida adigu hayinkuugu yahay, sida adiga hayinkuugu yahay uusan waxba kaaga diidin buu khayrkaana hayin u yahay. In la duufsado waa fududahay, in lagu soo borogaraamiyo beri adiga ku qarxiyo way fududahay, sababto adaa hayin ka dhigay. Saaxiib xun inuu kaxeeyo waa fududahay, afkaar khaldan la geliyo waa fududahay. Waa diyaarisay, adaa waxa u carbisay, u leylisay, waxba ha diidin. Waxaa tahay hayin, ratiga hayinka ah shanjirkaa soo kaxeeya oo dabra. Marka ilmahaaga markaa leyliso waxaa ku tala gashay inuu noqdo ilmo u diyaarsan in daraagiska la baro, in la duufsado, inuu qofku doono iska raaco. Marka khatartiisu inuu waxbarashada ku fiicna waa dhici kartaa, laakiin waa iman nugul, wadnaha farta waa inaa ku haysidoo har iyo habeen ba u ducaysa, sababtoo ah qarku wuxuu wax yar iskama celin karo. Yacni ilxaad baa ku dhaca, intooda badan dadka diinta ka taga weeye, intooda dadka diinta naca weeye, intooda badan dad kale soo qaban waaye weeye. Ya sababtoo waa ilmo nafsiyan loo dilay, saaxiib ma helin oo aabihii saaxiib kama dhigin hooyadiis, qof jecel ma helin, keliya waa la carbiyey, waa la leeliyey. Waana kan macallimiinta iyo waalidku u badan yihiin. Labadaasi marka waa laba habdhaqan oo xadgudub ku ah ilmaha, kan layliyaha ah iyo kan dedemiye ah. Waalidka saddexaad waa waalidka loo yaqaano barbaariyaha. Barbaaryuhu waxaa laga soo qaatay waa midka ducada ay ku dhacayso oo la yidhi waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Uu ku ducaynaya Ilaah ugu naxariiso sida ay ii soo barbaariyeen buu yidhi. Ya say ii dhaleen, se wax ii bareen ma ah, se ii barbaariyeen. Marka barbaariyahaas hadhowdii ducadaa helaya waa midka ducadu helaya kow, waa midka su-aasha aakhirana maarata ka jawaabi kara, waa midka waladun saalixun yadcuu lah, ilma u duceeya ka tegaya. Ya yani kam jeer baynu hooyadan ama behen dhintay xasuusan karnaa? Hadduu barbaariyo wanaagsan ahaa, waa sheegi doonaa waxyaaluhu ku wanaagsan yahay. Waxaa laga yaabaa salaad kasuu tukado, waddo hadduu maraayo, hadduu kitaab akhrisanaayo, haddaaba niyaddaba kaga soo dhacdo iluu aabahooda u naxariiso ku dhaho. Sidee marka leefalka ilmuhu u gaari karaa? Waa inaa barbaariyo wanaagsan noqoto. Barbaariyaha wanaagsanna wuxuu sameeyaa shan waxyaalood buu sameeyaa. Waana filayaa doodda ugu badan inay caawa noqon doonto.
Runtii su-aashaas waxa weeye aad baad u faahfaahisay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah bulshada Soomaaliyeed saddexdaa qolo aad sheegtay tiri, mid waa debdemiye, midna waa barbaariye, midna waa layliye. Kee bay u badan tahay marka adigu markaad fiirisay bulshada Soomaaliyeed iyo waalidka wax tarbiyeeyey iyo macallimiinta?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Horta labada hore u badan yihiin, layliye iyo dadamiye u badan yihiin, sababta labada cilmi uma baahna. Barbaariyaha waxa noqdo qof cilmigaan bartay, qof cilmigaan bartay baa barbaariya noqda, sababtoo ah barbaarintu waa xirfad. Haddaadan xirfad shaygaa gacanta la gelisu aqoonna waa bi'inaysaa, xataa adoo hagaajinaya. Inaad barbaariye noqotid waa taa inay ugu shan waxyaalo, shan tiir buu sameeyaa. Tiirka koowaad waxa weeye wax kale ma sameeyo, waxa u horeeyuu sameeyo ilmihiisa xiriir wanaagsan buu la yeeshaa. Qolyaha cilmiga barbaarinta ku takhasusay waxay dhahaan 70% cilmiga barbaarinta carruurta waa xiriir wanaagsan ilmaha la leedahay, sababtoo ah qofka haddaa xiriir wanaagsan la leedahay Taladaada wuu qaadan, waanadaadana wuu qaadan, hadalkaagu wuu qaadan. Qof xiriir wanaagsan leedihiin weeye. Haddii laakiin qofka ay isku xun tihiin, haddaa malab u sheegaysid, dacar bay u tahay isaga, sababto maba ku jeclaba, wax xiriiro ina ka dhexeeya male. Maanta dhan waa waaninaysaa. Waxa laga yaaba waalid baa inuu dhaho ilmahayga muxuu waanada u qaadan waaye. Horta waanada waxaa ka horeysa horta xiriirkiina ka war. Waalid baan waxa laga yaaba inuu dhaho ilmihii waa ku soo kordhaya salaadii. Waxaa laga yaabaa xiriirkiina waan wanaagsanayn xun darteed inuu salaadda uga tegey baa dhici karta. Marka shaqada u horeyso barbaariye wanaagsan sameeyo waa inuu xiriir wanaagsan sameeyo. Xiriirka wanaagsan marka suu ku samayn lahaa baa waxay u baahan tahay saddex qodob in la sameeyo. Yani waxaan isla garanay 70% tarbiyada wanaagsan inay xiriirku ugu horeeyo, oo idinkuna aad dareemaysaan qofka xiriirka wanaagsan sameeya inuu wax weyn uu gooyey, masaafo weyn uu gooyey. Tallaabada u horeysa uu qaadaya waxa weeye wax allaale wixii xiriirka xumeeya waa inuu ka dheeraado. Cilmiga barbaarintu wuxuu yaqaanaa calaamadaha cas, oo macnaheedu yahay ruqsada qofka qaadanaya barbaarinta carruurta iyo laysanka qaata. Waxyaala la baro waxaa ka mid ah taraafikada waddooyinka calaamadahooda. Barbaarintu waa isku mid. Markii leerku kugu shidmo, mid waa casaana, waa guduud soo maha, midna waa jaalle, midna waa cagaar, mid walba macnuu leeyahay. Dhammaan waxyaalaha astaanta casaanka ama guduudka u taagan tahay waa wax khatar ah oo waalidkaasi hadduu sameeyo uu la mid yahay nin gaari waday oo calaamaddii casaankee lagu shiday oo waddadii isku soo qaaday. Kam gaari jiiri karaa, kam dad dusha ka mari karaa, kam khatar geysan karaa, wax la qiyaasi karo maaha. Saasoo kale uu la mid yahay waalidka marka sameeya cilmiga barbaarinta waxa loo yaqaano calaamadaha casaanka ah ama guduudka ah. Waxa kan ugu horreeya waxa weeye waa qaylada, waa khadcas, suraakha, qaylada. Waxa ugu badan aan samaynana waa qaylo. Bar adigu guriga fiiri, dabcan hooyadana u badan way xabiibsataa say u qaylinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Luqmaan, xakiimkaas rajulkaas saalixa ah, markuu wiilkiisa la dardaarmaayey wuxuu yidhi: uqdud min sawtik ina ankara laswaati la sawtu alxamiir. Maanaa codkaada hoos u dhig buu yidhi. Codka dameerku muxuu codadka ugu xumaaday? Waa qaylada, wax kale maaha. Yaa muxuu marka qayladu dhibtay keento maxaa weeye? Ilmaha intaan la gaarin waalidka maxay qaylada ku samaysaa? Horta waalidka qaylada badan haybadiisaa dhimataa, ilmuhuna indhihiisu ka dhacaa, yacni ma indha buuxin karo. Qof aan ixtiraam mudnayn, qadarin mudnayn, weynayn mudnayn, yacni alwaqaar wax la dhaho iyo muru'ada wax la dhaho oo dhan buu dilaa qayladu. Haddii waalidku marka alwaqaar walmuru'a, macnaha waa haybadda iyo wanaagga, hadduu waalidku waayo oo ilmaha indhihiisii uu ka waayo, ilmuhu waxna kaa maqla, waxna kaa qaado, maantana qayli. Ma aragtaan hooyo oo jikada ku jirta, wiilkeeda ama gabadheedii qolka ka soo horjeeda ama halkaas fadhiya, meel 4 mitir u jirta, afar maxay 1 mitir u jirta, bay 20 jeer u yeeraysaa, mana maqlayso. Markay daasho bay gabadhu dhahaysaa: "Hee hooyo." Maxaa sababay? Ma kula tanaysan maqlayn? Waba isku muuqdaan, wax kale ma aha. Hadda daa afraasa qaylinaysid, qofkan wuxuu kaa soo qaadaya qof aan qiimo lahayn, waalnimo oo kuu qirsan, laakiin wax kaloo kuma dheera, wax la ogaada wey. Marka astaanta ugu horreysa ugu xun waa qaylada. Astaanta ku xigta ugu xun iyadana waxa weeye tahdiidka, handadaada joogtada ah. Hooyada maxay ilmaha ugu handadaysaa? Haddaanayna ka tegin, haddaana ina nicin, haddaana saa ina ku samayn, hadde waa i dhibteen, haddaydaan i waayin. Tahdiidkaasi intuu ilmuhu yar yahay baahi weyn oo uu qabay, oo baahiyaha social science lagu barto oo Haram Maslow, ninkan maaragtay baahiyaha daraaseeya bini aadanka, kan u hooseeya waa waxyaalaha physicalka, baahida cuntada iyo jiifka wey. Kan ku xiga waa safetyga ama ammaanka wey, inuu qofka ammaan dareemayo, waa baahi qofku qabo. Ilmahan marka habeen walba u dhaaranaysid, ammaan ma dareemayo, walwal buu ku nool yahay. Ilmaha marka walwal ku nool waxbarasho kalama heli kartid. Waxbarashada waxay dhahaan waa self esteemka ama self esteemka ama taqdiiri daadka qofku Inuu status yeesho, inuu wax barto, inuu wax noqdo, de waa last one. Qof baahiyii kale laga dhammaystiray baa u gudbaa. Marka waxaan ka soo wadaa tahdiidku waxyaalaha ugu badan waaye. Aabbuhuna de wuu dhaartaa. Maxaa khadcaas oo ka mid a? Way badan yihiin, laba, saddex, afar baan ka sheegaya keliya. Waxaa ka mid a mina sheegashada, yacni saasaan idin dartiin u noqday, saasaa ii gasheen, dartiin baan u ciroobay, dartiin baan saa u noqday, dartiinba dartiinba. Mina sheegashadu waa wax xun. Mujarad aad dhahdo madaxa iga gasheen, dhiikar baa igu rideen, dadka carruurtaas beri bay ka yihiin dhiikarkaas iyo gaaskaas iyo madax xanuunkaas iyo kulli beri bay ka yihiin carruurtaas. Yaan lagu xadgudbin. Yaa ilmaha guriga jooga ku dhibsanaya, wax xiriiro ina ka dhexayna ma jirto. Qof aa u lib sheeganaysa, qof kugu qayliya oo ku canaanta oo ku eedeeya oo ku dhaleeceeya oo ku dila oo ku ciqaaba oo ku mina sheegta oo ku handadaaya, xiriir nooc bayna ka dhexeeya waalidkaas? Xiriir nooc bayna ka dhexayn karaa? Wax yani keliya inuu ku dhalay mooyaane wax kaloo ina ka dhexayn karaa ma jiro. Ya marka horta calaamadahaas khadka cas la dhaho inuu waalidkaa joojiyo weeye, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye suu u dhiso xiriirkan ka hadlayaa keliya, ogaada, waa suu xiriirka u dhiso keliya inuu maaragtay calaamadaha khadka cas inuu joojiyo. Labo, tan labaad, suu xiriirkaa u dhiso, ya waxaa loo baahan yahay inuu ku tilmaamnaado oo uu lahaado 10ka kartiyood ama kartida iyo tayada waalidnimada inuu lahaado. Waa 10, laakiin saddex aan is leeyahay isla marka horena ka ogaanaynaa inay wallahi muhiim tahay. Waxa u horreeya waxa weeye inaad tahay haanta ama taangiga ama isha jacaylku ka soo burqado. Kow horta inaad waa inaad karti u leedahay inaad tahay isha jacaylku ka soo burqado, waa inaad tahay ilmahaaga u tahay. Ilmaha waxaa la dhahaa ugu yaraan maalintii wuxuu u baahan yahay jacaylkaas inuu kaa dareemo, wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 5 jeer inaad ku dhahdo waa ku jeclahay, afar dhunkasho oo afar meeloodoo kala duwana inaad ka dhunkatay ilmahaaga, waa dhayliga baahida. Afar taabasho buu u baahan yahay. Ya waa jacaylkii keliya ku cabiraysa. Si waalid karti leh oo ilmahan mudan yani ka mahad celin kara deeqdan Ilaahay siiyo. Ya marka jacaylka waxa laga yaaba inaan dhahdo waalid aan ilmihiisa jeclayn miyaa jira? Waalid aan ilmihiisa jeclayn miyaa jira? Waa su-aal aad dhihi kartid waalid aan ilmihiisa jeclayn ma jiro. Haddana ya waa yar yihiin waalid ilmaha si saxan u jecel. Si kale haddaan u dhigo, jacayl fitriyaa jira. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam, qof kastoo muslim haddaad dhahdo nabiga ma jeceshahay, muxuu ku leeyahay? Waan jeclahay. Kan khamriista ah ee darogada cuna ee macsida badan ee aan waxba u aabayeelin, aan weligii tukan, haddaa nabiga ma jeceshahay, muxuu ku leeyahay calayhi salaatu wassalaam? Waa jeclahay. Laakiin ma dhabbaa jacaylkaas? Waa jacayl iska fidri ah. Jacaylku ku dayasho, awaamirtiisa nabiga qaato, sunnadiisii qaato. Jacaylka macnaha leh waa jacaylka ficil ku yimaada, waa jacayl ficil ku yimaada, maaha mid ku abuuran oo haddee beer wax dhalay wax waa jecel yahay. Taa ka hadli mayno, base weeye taa. Marka ilmaha waxuma tarto. Jacaylka marka wax u tara waa jacaylka la cabiro, ficil loo bedelo, dhaqan loo bedelo. Waxay dhahaan ugu yaraan 5 jeer ilmaha waa inuu kaa maqlo waa ku jeclahay. Hooyo waan ku jeclahay, alaabta iisoo qabo maalintii weeye. Hooyo waan ku jeclahay, cashirkaaga diyaarso. Aabe waan ku jeclahay, qolka horleelka ka demi. Aabe waan ku jeclahay, salaaddii baa tukanaynaa, isdiyaari, masaajidkaan aadaynaa. Aad wax kasta u dirta, waa ku jeclahay ku dar. Sababto waa baahida kuwa ilmuhu, yani waa baahida ku xigta safetyga. Markaynu haramkii Maslow aynu sharxayno baahiyaha bini aadanka, qofka markii baahidii bayska cuntada uu ka soo gudbo iyo jiifkii, Ammaankii iyo safetigii markuu ka soo gudbo, waxaa ku xiga jacaylka ku xiga. Waa baahi qofku uu qabo nafsi ah oo aadan ilmo aadan marka baahidaa ka aqabtirin waxbarasho inaad kala hadasho waa xadgudub. Waa adoo ilmo gaajaysan oo saaka soo quraacan oo shale qadayn cashar diyaari yidhi bay la mid tahay. Ya waa baahi ma kala dhacdo. Marka baahidaas jacaylkaas waa inuu u cabiro hadal, waana sunno nebi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku filan nebigu markuu fadhiyey saxaabada qaarkood la fadhiyeen, saxaabi kalaa u yimi, cabaar buu la fadhiyey, saxaabi kalaa meesha soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi saxaabadii nin ka mid ah wuxuu ku yidhi, nabi allow, ninka hadda maraaya meesha ma garanaysaa? Haa, waan jeclahay. Wuxuu ku yidhi nebigu ma u sheegtay? Maya. Oro hadda ka tago u sheeg, ka daba tago u sheeg, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay dheh. Wuxuu nebigu baraya calayhi salaatu wasalaam in afka laga dhaho waan ku jeclahay. Hadhowdii lamaanuhu inay isdhihi waayaan waa ku jeclahay, dee maxaa keenay? Waagay yaraayeenba miyaa la dhihi jiray? Marka haddaad hadda soo baran, dee inaad hadda baratid hawl bay kugu noqonaysaa, waqti bay kugu qaadanaysaa. Ya marka jacaylkii waa inaad noqotid taangin noqotay, adoo ceel il ka soo boqonaya jacaylku. Macalinka laftigiisu waa inuu dhaho ardaygaygu aad baan kuu jeclahay, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay. Dee alxubu fillahna waa cibaadada ugu weyn oo Ilaahay loogu dhowaado, sooma? Ya waa waxyaalaha ugu badan oo cudurrada nafsiga aynu qabno qayb ka mida wey dawaynu u noqon lahay. Si marka aad ilmahaaga u jeclaatid waa inuu cabirtid. Waxaa kaloo ku cabiraysaa ficil baynu nihi. Ficilka muxuu noqon karaa? Horta afar dhunkasho. Dhunkashadu waa astaamaha qofka inaad jeceshahay. Afar meelood macno weyn bay ilmaha u samey haddii laga dhunkado. Madaxa halkaa markaa ka dhunkatid, marka halkaa ka dhunkato fariin bay diraysaa ah waa kugu faanaa, Ilaahay baa kaa isiiyey, aad baan kugu faanayaa baa muujinaysaa. Yacni mahadnaq meesha u dambaysay Ilahay u mahadnaqaysid in Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahan ku siiyey, aftakhiru bika wey. Halkaa markaa ka dhunkatid, ya basuuraysta aabbo halkaa dhunkatay ama hooyo halkaa dhunkatay, maxaad dareemaysaa? Weliba xilliga ugu fiican tahay ma taqaanin, laba xilli bay ugu fiican tahay. Xilli aad khalad gashay ama ilmuhu khalad galay in la dhunkado, sababtoo hadhow baan sheegi doonaa. Waxa weeye waxaa kala saaraysaa khaladka iyo ilmaha kala saaraysaa. Fariin baad diraysaa ah adigu waa ku jecla, laakiin khaladka waa nabcahay, adigu inaan ku dhunkadaa mudan tahay, sababtoo deeq Ilaahay siiyaa tahay, nimcaa tahay adugu, barwaaqaa tahay adugu. Ya halkaa ka dhunkan. Kan labaad intaa ka dhunkan. Salaanta markaa ka dhunkatid fariin baad diraysaa ah huduu iyo duma'niina, xasilooni, deganaansho. Aabbaha baa la joogtaa, hooyada baa la joogtaa, gurigiinnii baa joogtaa, xasilooni dareen, deganaansho dareen, hiyiika ayuu kugu dhicin. Ya meesha ugu fiican aad ku nasan kartid, ku xasiloonaan kartid waa gurigiinna. Fariin noocaasay diraysaa. Dhabanada markaa ka dhunkatid waa meesha saddexaad, soo maaha? Yacni waa shawq, waa kuu hiloobay weye, aad baan kugu hiloobay ilmahaygiyo. Waxaa kuu soo hartay gacanta. Gacanta markaad salaantid inaad gacanta ka dhunkato, ya waa ku jeclahay weye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Faatima binti Nabiy calayhi salaatu wasalaam aad buu jeclaa, iyadoo marwo ah, hooyo ah, carruur loo meel degan, markay u timaado hadda waxa laga inay intay shalay u timi maantana u timi, wax badan inaysan ka maqnayn la soco, wuu soo kici jiray ilaa uu salaanta ka dhunkado oo gacanta ka dhunkado oo dhinaciisa soo fariisiyo. Dareen intee buu u muujinayaa aabbahaas ilmahaas? Yaa waxay ku tusinaysaa inaad qof naxariis badan tahay, jacayl.
Waa marka waa sunna Nebi alayhi salatu wasalam, waa dhaqankeennii, waa dhaqankii Islaamka, waa dhaqankii Nebiga alayhi salaatu wasalaam. Afartaasi marka waa afar dhunkasho. Afartii waxaa hartay taabasho. Halkanaa ka salaaxaysaa qadaadka. Al ilaa intee baan kugu faraxsanaa waxqabadkaaga, yani waa fariin baad diraysaa, qadaadkaa u salaaxaysa, halkanaa u salaaxaysaa. Ya habeenkii markuu seexanayo mid walba ha yaraado ha weynaado, yaa halka yani waa inta adkaarta ku akrinaysid halkan baa u salaaxaysaa, xabadkaa u salaaxaysaa, halkan oo gacanta ka saartid macno weyn bay u leedahay. Macno waxa weye Ilaahi subxaana wa tacaala diinta ha kugu sugo, Ilaahay qalbadaa diinta ha ku sugo, Ilahay ha ku hagaajiyo. Dee Nebiga sal alay wasalam baa wiilkii u yimi dhalinyarada ahaa ee yidhi, Nebi Allow, inaad zinaystaan rabaa, zinada halay ogolaado, ogolaanshaha lay siiyo. Nebigu sal alay wasalam waxyaaluhu sameeyey maxaa ka mid ahaa? Marka hore waa qanciyey, emotional buu la hadlay, wuu soo dhoweeyey. Stebiskii uu isqaaday waxaa ka mid ahaa inuu xabadka gacanta ka saaray oo u duceeyey. Ya iskugu dar adna sameey. Ilmahaaga aragta xoogaa khaldamay, leexday, fallaagoobay, khalad sameeyey, sida Nebiga sameey calayhi salaatu wassalaam, xabad gacanta ka saar, u ducey. Inaad sunnada Nebiga ku dayatay baa macnoba leba oo ajir ka helaysa. Marka jacaylku waa kartida koowaad ee waalidnimada laga rabo. Ya haddii category loo sameeyo kafaa'ada iyo kartida iyo tayada qofka shaqaala loo qaadanayo, waxyaala lagu qiimeeyo, haddii criteria category loo sameeyo, waalidnimadana kartida lagu qiimeeyo, tan ugu horeysa waa inaad tahay isha jacaylku ka soo burqado. Tan labaad, hadduu ustaadku ii ogolaado, tan labaad waxa weeye waa inaad karti u leedahay ilmahaaga inaa ammaanto, inaa ilmahaaga ammaanto. Hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxsan yahay labadoo ammaan ilmahaaga. Sidoo kale daatadiisa, shakhsiyaddiisana ammaan, wuxuu qabtana ammaan, labadaba waa inaa ammaantid. Waxaa laga yaaba falsafada qaarkood inay dhahaan qofka shakhsiyaddiisa lama ammaano oo cujbi iyo isla weyni baa ku dhacaysee, wuxuu qabtaa la ammaanay. May, sunnada Nebiga marka la fiiriyo alayhi salaatu wasalaam, qofka daatadiisana waa ammaani jiray, wuxuu qabtana waa ammaani jiray. Marka ammaanta in qofku markuu khaldan yahay iyo markuu saxsan yahay baa la ammaano waa dariiqa ugu fiican ee ilmo lagu tarbiyeeyo. Sababtu waa maxay? Waa sunno Nebi alayhi salaatu wasalaam. Barakay leedahay markaa raacdid, barako gaaray leedahay. Waxaa tusaale kugu filan Nebiga sal alla alayhi wasalam waxaa loo sheegay Cabdullaahi saxaabigaasi inuu salaatuleilka tukan ama riya looga sheegay. Wuxuu yihi: nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusalli bileyl. Nicma arajulu, alla ninku fiicana, alla ninku wanaagsana buu ka bilaabay. Waa adoo yidhi ilmahaagii salaaddii ma tukan, waa u soo gashay, waxaad tidhi: alxamdulilah, ilahay kaa isiiyey, alla wanaagsanaydaa, kaali tukaneh. Iyana dhawaryaa kac tuko, waa kala waa kaafiya kala dheeri, soo sax maa? Yaa marka macnaheedu waa maxay? Ammaantu waa muhiim. Waxaa tusaale kugu filan unsur akhaaka daaliman aw madluuman baa la yidhi. Akhaaka, walaalkaa baa la yidhi. Walaalnimadu waa ammaan. Hadduu dhaalim iyo hadduu madluum yahay waa walaalkaa, waa ammaan. Ya waxaa kaloo tusaale kugu filan, waxay dhahaan qaabka ugu fiican Ee qof khalad looga celiyo, bal u fiirsada, qaabka ugu fiican oo qof khalad looga celiyo wayna ammaantid. Cashirkuu garan waaye ammaan, iskuulkuu u gooyey ammaan, amarkaaguu diiday ammaan. Horta ammaan tusaale aynin siinaya, maadaama saxaabadu ay ku tarbiyoobeen dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bin Mascuud saxaabigaasaa garanaysaan. Cabdullahi bin Mascuud saxaabigaasaa wada garanaysaan. Waxaa la yidhi isagoo magaalada Daa'if maraya ayuu wuxuu arkay meel lagu xoonsan yahay, yoobsan hanuuninta camala oo dad badan ku xoonsan yihiin, saa loo fadhiyo. Wuu soo istaagay, mise nin baa cod macaan ku heesaaya, dadkuna way fiirsanayeen, waa filim baa daaran, filim khatara daaran. Wuu soo dul istaagay, waa fiiriyey, dadkaasi munkar bay ku jiraan, soo saas maaha. Waa fiiriyey, sakanuu la taagnaa. Markuu ark ninkaan inuu heesaayo, hal eri buu yidhi, waana dhaqaaqay. Barufin muxuu yidhi? Wuxuu ku yidhi, alla ninkaani cod macaana hadduu ilaah qur-aankiisa ku akhrin lahaa. Cumaamaduu watay oo madaxa saarsadayoo waa iska dhaqaaqay. Ninkii maalintaa ugu dambaysa inuu heeso. Bar u fiirsada. Marka tusaalayaal badan baa jira oo waxay dhahaan ammaantu, intaan kusoo gabagabayn, ammaantu waxa weeye waa dawo aan side effect ama yani aan dhibaato kugu keenayn, laakiin eedaynta iyo dhaleecayntu iyo handadaada iyo qaraacidda iyo ciqaabta iyo waa laga yaabaa inay natiijo kugu keenaan, laakiin saameyntay reebayaan baa badan. Marka markaad daawo qaadanaysid, daawo jirkaada saameyn xun ku reebaysa laakiin dhinac wax kaa taraysa, iyo daawo aan wax saameynoo xun aan lahayn, hadda kee labada kee kala dooranaynaa? Jawaabtu waa caddaan u malaynaya.